Aniga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Maxamuud Daa'uud. Waxaan ahay chairmanka host communityga Dhadhaab iyo wakiilka MP-ga Dhadhaab, Mheshimiwa Faarax Macalim. Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay mashruucan ama projectigan ay keeneen DRC oo ay implement garaynayaan, ay fund garaynaysaa Water Trust, maxaa yeelay problemka ugu badan ee nagu haysta dhulkan aan degannahay ee arid landka ah waxaa ugu badan biyo. Biyo la'aan fara badan baa ka jirto. Marka aad baan u faraxsannahay haddii maaragtay maadaama aan ku depend garayn boreholes, in maaragtay water baa naloo qodo, in maaragtay boreholadii hore rehabilitation naloogu sameeyo. Waxay aad u dabooleysaa baahida biyaha ee jirto. Midda labaad, Baaruud, xoolihii way yaraadeen, way dhammaadeen. Dadka lifestylekooda iyo noloshoodii way inay xoogaa bedelmaysaad moodaa, oy maaragtay maadaama xoolihii ay yaraadeen ay maaragtay ay beerihii iyo waxa ay isku maaragtay ay usoo laamayaan oo beeraley ay noqon rabaan. Maadaama dhulkana biyo u lahayn, in biyo xireenno la sameeyo, midka Calikuna hadda laga qodi rabo kalo, iyo in maaragtay boreholadii la ziyaadiyo oo solar lagu xiro si maaragtay qarashkii dieselka lagu gadaayo uu u yaraado. Marka wallahi projectin waa project aad aan ugu faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa projectyo kalena inay maaragtay developmental partnerska kale nala joogo iyo county governmentiga ay kulli maaragtay aan ay keenaan, insha Allah. Okay, xogaa waxaa jiray xagga maaragtay stima korontada dhib baa naga haystay. Mheshimiwa Faarax Macalim aad buu ugu howlgalay arrintaa, howl badan buu ka qabtay. Waxaa la soo dhiibay generator weyn oo maaragtay magaalada Dhadhaab anfacayo iyo hataa haddii loo baahdo meelaha u dhadhow. Maalin dhow way imaatay 2 beri ka hor, haddana waa la xirayaa, insha Allah. Marka baahida korontada, mheshimiwaga khayr Allaha siiyo. Waxaan u sheegaya ummadda Dhadhaab degan, khaasatan magaalada Dhadhaab dadka degan, baahidii stimarkii korontada inay soo afjarantay oo maaragtay 2 beri kadibna labada generator, kii hore yaallay iyo kan weyn baa la isku xiriirini. Marka aad bay u saafgarayn maaragtay magaalada way ku filan, power ku filan bay heli magaalada, insha Allah. Ha ha 24 hours gudahood, ha 24 hours buu soconaya. Wuxuu ahaanayaa sida national grid ka camal buu noqon, maxaa yeelay magaalada Dhadhaab intan la eg oo laba matoor la isku xiriiriyo oo iskaalmaynayaan oo isla shaqaynayaan, dabcan waad qiyaasi kartaa inta maaragtay kilo muxuu ahaa ay soo saarayaan, kilowatts ay soo saarayaan.
Arrinta kale, arrinta biyaha ahayd iyo ceelashii qaar baa jaban, ceelasha qaar kuma fila dadkii oo mana jira. Maxaad arrintaa dadaal ku geysateen?
Okay, xoogaa biyo la'aan ayadoo jirto mheshimiwaga soo galay oo xoogaa ceelasha aan la dayactirin. Marka koowaad, nimanka la yidhahdo Peace Wind waxay ceel ka surayaan meesha ceelka uu ka dumay ee ahayd Wula Bannaan oo xaafad Dhadhaab ka mid ah. Ceelka asageena hadda waa lasoo maaragtay processkiisa uu soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa maaragtay 1 to 2 weeks inuu kick off gareeyo, uu bilowdo. Midda labaad, ceelkan Dhadhaab ee magaalada ku dhex yaallo asagana bam baa loo keenay. Bam 11-a ku jiray, bam 15 baa maaragtay yaa la geliyey. Biyihii uu soo saaray hataa in ka badan buu keenaa hadda. Marka baahidiisa asagana halkaasay maaragtay ku dhammaan, insha Allahu. Taangi weyn inaan u samaynaan rajaynaynaa oo maaragtay aan ka sugaynaa. Mheshimiwagana arrinta aad baa yuu oga hadlay. Waxaa kaloo jirto ceelkan Buulo Dhaydhay, asagana waxaan u samayn rabnaa solarization. Waxaan maaragtay proposal u qornay CARE Garissa, processka uu soo dhammaaday, PQ bay qorayaan. Kadibna waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, inay solarization ay keenaan oo projectiga uu qabsoomo. Kuwan kale oo buulada ayagana waa sidaasoo kale oo pipeline ay ku jiraan. Marka manifestada MP-ga waxay ka mid ah arrimaha biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo shaqo abuurkaba inuu aad uga kobciyo maaragtay communityga ku dhaqan deegaanka Dhadhaab.
Ilaa intaad xilka qabateen, dad intee dhan baa shaqa abuur loo sameeyey?
Wallaahi dad fara badan. Maxay ahayd markaan hadda annaga mheshimiwagu soo galayay, sida qaalibka ee marka shaqo la soo dejiyo waad wareysan kartaa dhallinyarada. Baaruud, nin reer Dhaab baa tahay. Markii la soo dejiyo waxaan ku dhihi karaa 1% baa shortlisting lagaga soo dari jiray. Inta hadda mheshimiwaga soo galay dad badanna waa la shaqaaleeyey oo cadadooda badan, kuwa badanna hadda shaqooyin fiican oo UN iyo WFP, hay'adaha kaleba ay hadda interview wada galeen, shortlisting labada imtixaanba ay sameeyeen. In loo yeerana waan rajaynaynaa, insha Allahu, mar dhow.
Cadaalad baa dhacdo leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, inaan ummadda u shaqayno. Faarax dee Baarud waad garani, waa nin oday ah, waa oday Soomaali, ama hataa Cawlihan ma dhihi kari ama Ogaadeen, waa oday Soomaali, waa nin maaragtay 5000 6000 oo dhalinyaro ah oo gabdhihii wiilal wax soo baray, maaragtay soddon iyo dhowrka sane lasoo dhaafay aad uga qayb qaatay tacliinta iyo horumarka bulshada. Waa nin taariikhdiisa Soomaalida dhan ay garani. Marka saasaa yaan howlahaasu wadaa, insha Allah.